Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse oo shaaciyey inuu leeyahay laba cadow halisna ay ku yihiin naftiisa, digniin amni oo ka timid xerada Xalane, iyo afar qodob oo ku muujinaysa amnidarada ka taagan caasimadda iyo in beelaha ay noqdeen shacabka magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa markii ugu horreysay ka hadlay cadowyada kala duwan ee dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya ay wajahayso, isagoo sheegay in ammaanka, xaaladda guud iyo xitaa isagaba dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan. Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay shir ka dhacay Muqdisho oo haweenka looga hadlayey ayaa hadalkaasi si toosa uga yiri. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay munaasabadda ayaa sheegay in Soomaaliya xilligan ay leedahay laba cadow oo dhibaato ku haya, kuwaas oo u baahan inay dadka Soomaaliyeed ka hortagaan. Waxa uu sheegay in cadowga koowaad ee Soomaaliya ay tahay abaarta saameysay dad iyo dunyo, taas oo si weyn loo dareemay, halka cadowga labaad ay yihiin ururka Al-Shabaab oo dhibaato ku haya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidanka qalabka sida iyo shacabka isu abaabulay dagaalka dhanka ah Al-Shabaab. Xukuumaddiina waa idin garab taagan tahay, dagaalka cadowgana waa wadaynaa ilaa laga sifeeyay, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse. Sidoo kale waxa uu si qoto dheer uga hadlay doorka muhiimka ah ee haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadgelyada iyo amniga iyo gurmudka abaaraha, isagoo la wadaagay murugada geerida ehelada shacabka ee Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Hiiraan iyo qeybo ka mid ah Galguduud. Xamse ayaa ugu dambeyntii xusay in loo baahan yahay wadajir in looga hor istaago sidii dalka looga sifayn lahaa Al-Shabaab, sida hadalka uu dhigay. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale sheegay inay jirto amni darri baahsan oo weyn oo xilligan uu wajahayo. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in labada cadow Soomaaliya ay leedahay mid ka mid ah isaga uu khatar ku yahay, waana Al-Shabaab, sida uu sheegay, oo uu tilmaamay in ay jiraan baqdin iyo cabsigelino waaweyn oo ka taagan xafiisyada kala duwan ee hay-adda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa muujiyey si murugo lehna u sheegay in ay jiraan amni darri baahsan, isagoo tilmaamay in weeraro qaraxyo ah Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin, caasimadanna ay noqonayso meel dadka lagu gumaado, sida hadalka uu dhigay. Ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa markan ka calacalaya xaaladda amni ee dalka iyo midiisa, taasoo ku muujinaysa in Soomaaliya xilligan aysan soo dhoweyn oo amni darrida baahsan ee taagan ay dhaawac iyo saameyn weyn ku yeelanayso nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Wakhtigan la joogo, Muqdisho waxay wajahaysaa xaalado kala duwan oo dhanka ammaanka, dhaqaalaha iyo sicir barar nolosha ah. Haddana waxaa jira inay soo tarayaan fariimaha iyo digniinta amni ee ka imaanaya dhanka iyo Xalane, taasoo xaaladaasi murjisay. Xafiiska nabadgelyada Qaramada Midoobay ee ku yaala xerada Xalane magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa soo saaray digniin ku saabsan weeraro ay suuragal tahay in Al-Shabaab ay ka geystaan qeybo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Goobaha laga cabsi qabo inay Al-Shabaab weeraraan ayaa lasoo saaray magacyadooda, dadkana loogu baaqay inay ka feejignaadaan tegista meeshaas ama meelahaasi la calaamadeeyey. Waxaa ugu horeeya meelaha suuragalka ay tahay in weerar uu ka dhaco hoteelka Elite oo uu leeyahay Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga, Kilometer 4 Checkpoints, SYL Hotel, Dorbin Hotel, Dabka Area, Jazeera Hotel, Lido Beach, Maka Almukarama Road, Villa Somalia Checkpoints iyo Nisa Checkpoints. Waana 10 goobood oo isugu jira baro ciidan iyo xarumo dowladeed iyo kuwa ganacsi, kuwaas oo xerada Xalane dad ku sugan ay sheegeen in toddobaadyada soo aadan ay suuragal tahay in weeraro qaraxyo Al-Shabaab ay ka geystaan, sida hadalka ay u dhigeen, balse ma bixin faahfaahintaasi ka dheer iyo meelaha suuragalka ay tahay in baabuurtaasi qaraxyada ah ay kasoo galaan caasimadda. Fariintan digniinta ah ayaa loo diray shaqaalaha UN-ka ee ku sugan Muqdisho, waxaana sirdoonka Soomaaliya la wargeliyey inay feejignaan sameeyaan si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay soo qaadi karto. Sidan oo kale dhowr jeer digniin la bixiyey ayaa laga hortegi waayey, waxaana hadda soo baxaya xogo xasaasi ah oo ah in Al-Shabaab ay garab iyo gaashaan ka heesaan saraakiil iyo mas-uuliyiin xilal ka haysa dowladda Soomaaliya u fududeysa weerarada, sida dhowr jeer oo kala duwan lagu baahiyey warbaahinta, qaarkoodna ay xaqiijiyeen diblomaasiyiin iyo dad aqoon-yahan u ah oo yaqaana arrimaha ciidamada iyo sidoo kale howlgallada. Waxaanay xaqiijiyeen in Shabaab wada shaqeyn ay ka heesaan Dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba daawade, waxaan kula wadaagayaa afar qodob oo sabab u ah amni darrida kusoo korortay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa amnigeeda uu sii xumaanayay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo qaraxyada iyo dilalka gaadmada ah ay aada u kordheen. Al-Shabaab ayaa laba jibaaray saddexdii bil ee lasoo dhaafay weerarada dadka waxgalka ah ay u geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhow dhow, isla markaana waxay dadka qaarkood sheegeen in shaarka dowladda ay isticmaalaan. Dilka odayaal dhaqameed wax ka soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, dad loo beegsaday inay diideen bixinta lacago Shabaab ay soo weydiiseen, shaqaale dowladeed iyo dad rayid ah oo ku dhintay qaraxyo ka dhacay goobo ay ku sugnaayeen ayaa la diiwaan geliyey bilihii lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu la wareegay. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya waxa ay sheegaan inay wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, haddana waxaa halkoodii kasii socdaa dhibaatada shacabka ay la kulmayaan. Hadda afar qodob ayaa sabab u ah amni darrida baahsan ee ka jirta magaalada Muqdisho iyo inay kordhaan bilihii lasoo dhaafay weeraradaasi. Qodobka koowaad, sirdoonka dharcadka ah ee NISA oo meesha laga saaray, hubkiina laga dhigay, mana jirto cid cusub oo booskooda la geeyey. Labo, taliskii hore ee Fahad Yaasiin waxay ku faaneen inay amniga xaqiijiyeen oo dharcad tiro badan magaalada ku daadiyeen, ayna adkaatay in qof bistoolada loola soo baxo kadibna la dilo oo qofkii wax dilay baxsado, iyadoo ay heli jireen macluumaadka Shabaab dhexdooda, balse hadda ma jirto ayaa lagu sababeeyey arrimahan amni darrada inay kordhaan ee magaalada Muqdisho. Saddex, waxaa kordhay isbuucyadii lasoo dhaafay kala shakiga saraakiisha wardoonka ee hay-adda NISA, waana midda sababtay inay Shabaab ka faa'iideystaan dayacaadda la sameeyey. Iyo qodobka afraad oo ah qorshe amni oo aysan la iman dowladda hadda jirta, waxaana dadka qaarkood ay sheegayaan in xaaladdu ay ugu wacan tahay madaxda dalka oo aan weli diyaar u ahayn la dagaalanka Al-Shabaab, balse afka uun ugu baaqaya shacabka iyo dadka Soomaaliyeed inay dagaalamaan. Inahaas oo idil ayaa muujinaya ama sabab u ah inay sii baahaan amni darrada caasimadda Muqdisho xilli shacabka Soomaaliyeed wadnaha ay farta ku hayaan. Muqdisho waa magaalo madaxda dalkeena Soomaaliyeed, waxay markasta martigelisaa dhibaatooyin amni darre tan iyo markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay dhacday. Waxaa Muqdisho ka dhaca mar walba dilal qorshaysan, qaraxyo aan loo meeldayin shacab iyo mas'uuliyiin, iyo sidoo kale burcad dhac baahsan ka geysanaysa caasimadda oo iyaguna soo laba jibaarmay. Tallaabooyinkaas odeel waxay ku imaadeen isbeddelka dalkan ka dhacay iyo in dowladdu weli aysan sal fadhiya lahayn oo aysan wax isbeddela ku samayn dhammaan saraakiisha iyo taliyayaasha hogaamiya ciidamada qalabka sida ee dalkeena Soomaaliya. Waana qodobka ugu weyn ee lagu dhaliilaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo markii uu xilka la wareegay ku faanayay in muhiimadiisa ugu horeysa uu ka dhigi doono la dagaalanka kooxda Al-Shabaab sida hadalka uu dhigay, balse hadday u muuqato in inahaas laga gaabinayo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.